Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Qabyadu noloshay ka qayb tahayo, waryaahe waryaahe waryaa qabyadu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan dhammaan u salaamaya. Annagoo ka socna jaamacadda New Generation oo magacaygu yahay Aadan Maxamuud Axmed, waxaan usoo gudubnay wareeggii labaad. Wareeggii labaad maadaama aan usoo gudubnay, insha Allah waxaan rajaynaya inaan guulaysano insha Allah. Guul baan rajaynayna insha Allah, annagoo ka socna jaamacadda New Generation.
Magacaygu waa Mahad Bashiir Maxamed, ka socda jaamacadda Golis University. Waxaan ka qayb galnay tartankii adeega bulsho, aan ugu soo gudubnay wareeggii labaad. Insha Allah guul baan rajeynaa. Adeegan oo ay maalgelisay Premier Banka. Aad baad mahadsantiin, waan rajeynaya wareegga labaad kasoo baxda.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada tartanka adeega bulshada oo runtii maanta aad nasiib u heshaan inaad wareeggii labaad aada soo gashaan. Waa jaamacadda New Generation qeybteedii labaad, jaamacadda Golis. Maanta waxaad ku tartamaysaan, bal aan weydiiyey, maxaad filanaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maadaama aanu kasoo gudubnay stagekii hore una gudubnay wareeggii labaad, waxaan rajeynaynaa guushii aan kasoo hoynay wareeggii koobaad inaanu markana kasoo hoyn doono, kuna guuleysan doono projectka lanoo diray sidii loogu talagalay ku fulin doono.
Okay, tiimka labaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan rajey doonaa guul iyo projectkan loo diray in sideeda u fuli doono.
Okay, waxaad runtii aad ku tartamaysaan halkan bay ku jirtaa. Okay, adigu inoo akhri.
Waxaa noo soo baxday waxaad ku tartamaysaan in aad samaysaan waxqabad aad ku ilaalinaysaan deegaanka oo ay ku jirto ugu yaraan 30 geed oo aanu ka beeri doono goob dadku wada leeyihiin. Waxaanu haysanaana 24 saacadood. Waxaan rajeynaya inaanu ku qaban doono.
Okay, waad aragtaan hawsha laidiin diray, deegaanka ilaalintiisa laidiin diray, inaad deegaanka ilaalisaan oo afkaar cusub aad keentaan aad ku ilaalisaan. Laakiinse markasta waxaa shardi ah 30 geed ugu yaraan inaad goob caama, qolo kasta 30 geed meel caama oo dadku runtii u dhexeeya ay ku beeraan. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Maasalaama.
Xageen ka bilownaa bay idinla tahay mashruucan oo ugu muhiimsan oo loogu baahi badan yahay inuu ka qabano?
Tani meelaha magaalada dhexdeeda ka qabanaa, centerka, meelaha intaa centerka ku beegno intaas inaan ka qabanaa ugu muhiimsan.
Kali waxaan samayn doonaa sidii dee markii horeba aynu sameynay, bal marka hore hadday ka warrama aynu soo eegno, aynu suuqa soo marno, aynu eegno meelaha u baahan oo kale ee caamka ah, kadibna aynu isla eegno, aynu ku go'aan qaadano halkan ka samayn doono geedaha.
Wasay tahay.
Muhiimaddu waa inaan soo eegno, kadibna meesha ugu muhiimsan ee ugu habboon
aan ka qaban.
Insha Allah.
In 30 geed way iska badan yihiin, laakiin dee dhul weyn baa kala doonaya, meel fiican baynu insha Allah qorshaysan.
Insha Allah. Waxaanu aada ugu dadaali doonaa inaynu bal geedahana noloshooda dambe kasii fikirno, aynu maxay ahayd aynu eegno meel ku habboon oo geedku sii noolaan karo, aan la cuni karin oo waxyaabahaas dhan aynu ka fikirno.
Oo shabag lagu xidho.
Shabageedaha meelahaas ka fikiri doonaa. Marka waxaan samayn doonaa uun waynu dee marka hore suuqa galeen malaha soo eegno meelihii
Saasay noqonaysaa si kale.
Insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida la wada socotaan, waxayna loo diray inay magaalada Hargeysa gudaheeda aynu meelaha centerka ee laiskugu yimaaday bulshadooda leedahay inaynu 30 geed ka beerno. Goobahaas oo ah goobaha ay ummaddu iskugu timaada ee dadka ka dhexeeya. Hawshaasna insha Allah waxaan doonaynaa inaan galno. Qaab noocee baynu hawsha u galnaa ay is odhan kartaan hawshaas meelaha ugu muhiimsan ee Hargeysa ugu santarsan aynu tegi karnaa, ugu muhiimsan aynu ku beeri karnaa dhirtaas?
Horta meelaha la doonaya waxa weeyaan waa meelo caamayo, meelaha ay yani bulshada ka dhexeeya loo baahan yahay inaynu kasoo beerno dhirta, oo bulshadiina waa wuxuu tari karaysoo la harsan karayo geedkaas hadhow talo markuu baxo ama dhirtaas hadhow talo ay baxdo. Marka waxaynu ka beeri karnaa meelaha qaar, wadooyinka waynu ka beeri karnaa, dhakhtaradoo kale waynu ka beeri karnaa, dhakhtarka weyn oo kale waynu ka beeri karnaa.
Waxa kaleynu ka beeri karnaa meelaha yani dadku iskugu yimaadaan oo kale, ama meelaha golada adigu dadku ay ku badan yihiin oo kale, meel hadhow toole yani geedkii dee dadkii wuxuu tarayo meel la harsan karayo uu noqdo.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaynu hawshaas aynu geli doono insha Allah aroorta, haddii Ilaahay awoodda Ilaahay yidhaahdo, sidaana aynu ku geli doono insha Allah.
Heleloy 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 heloy waa.
Kooxdii ka socotay jaamacadda New Generation ayaa waxay bilaabeen inay gudagalaan howlahooda ama adeeggii ay qabanayeen, waxaanay markan ku guda jiraan beerista dhirtii laga rabay inay beeraan.
Waa horyaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ardayda jaamacadda New Generation, groupka Kalkaal ee ka qayb gelaya tartanka uu qabanayo Premier Banko, waxaan u soo gudubnay wareeggii labaad oo aanu hawshiisa ku jirnay. Markaa maasha Allah, maanta wareeggii labaad waan soo dhamaystirnay insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu beeraynay deegaameyn baanu sameynaynay oo dhir baanu beeraynay. Waxaananu beernay ugu yaraan 45 geed ayaanu ka beernay magaalada Hargeysa dhexdeeda, gaar ahaan iminka dhakhtarka weyn baan dhex taaganahay, halkan aan dhex taaganahay weeyaan. Waxaanu ka beernay 20 geed dhakhtarka weyn oon ugu deeqnay inay dadka bukaanka iyo dadka kale hadhow tola harsadaan oo dhir hadhaadkiya. Marka maasha Allah, waxaan rajaynaynaa insha Allah wareeggan labaadna inaan saa kaga soo bixi doono insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Meelo badan oo kala duwan baanu ka beernay, sida baanka dhexe, iskuulka Daami, iskuulka Aadan Sheef la yidhaahdo iyo Macalin Haaruun. Intaasoo meeloodba wax baanu ka beernay insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Qaybaha kalena waan tegi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waa mahadsantihi.
Markaad qardhistaba qolbaha madhane quruxda Rabbiba ilayn.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan jecelahay inaan maanta halkan aan aada ugu mahadnaqo dhalinyaradan ka socota jaamacadda New Generation oo ka qayb gelaysay tartan dhirbeerisa, cusbitaalkana ka beeray ilaa 20 geed ka beeray. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin. Waxay la tahay inay dhirtu faa'iido badan leedahay oo waktigan aynu ku jirray ee maaragtay nabaad guurka iyo dhibaatooyinku jiraan iyo cimiladu isbedelayso ay tahay geedkii la beeraaba inuu faa'iido keenayo. Aad baad u mahadsantihiin, mustaqbal wanaagsan baan idiin rajeynaya iyo inaad jaamacaddana aad ku guuleysataan.
Qabyadu noloshay ka qayb tahayo horyaahe horyaahe horyaa, qabyadu noloshay ka qayb tahayo waa.
Dhinacoodana tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis ayaa iyaguna bilaabay fulinta adeegoodii oo ahaa inay dhir beeraan.
Qolbaa madhani qabyadu noloshay ka qayb tahayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Muxidiin Maxamed Maxmed, kana socda ardayda jaamacadda Golis. Waxaan ku jirnay tartankii adeega bulshada ay maalgelinaysay Premier Bank oonu maranay wareeggii labaad. Maanta waxaanu ka shaqaynaynay inaanu amba uu ahaa adeega labaad aan ku tartamayna uu ahaa inaanu dhir beerno. Waa arkaysaanoo waxaanu ka beernay maxkamaddii qaybtii racfaanka cusbayd. Aduu processka waxaanu soo marnay dhowr meelood baanu soo marnay. Kadib waxaanu la kulanay maxkamaddaanu tagnay. Kadib waxaanu sir la galnay guddoomiyaha racfaanka, aanu processkii aanu wadnay aanu uga warranay. Kadib wuu nagu farxay guddoomiyahaas, wuxuu nagu yidhi hawl fiican baad wadaan. Kadib wuxuu nagu yidhi maxkamaddan racfaanka oo meesha ku jirta. Kadib wuxuu yidhi meesha maadaama ka baxano oo processkeega uu ahaa qayb labaad loo dhisay, qaybtaa labaad ayaan u baahanay buu yidhi. Dabeed wuxuuna weydiiyey inta geedaan beerayno. Dabeed waxaanu ku nidhi 30 geed baanu beeraynaa. Dabeed wuxuu nagu yidhi 30kaasi wayba yar yihiinbe, waxaan nagu fiicnaa lahaa maanta oonu ku farxi lahayn idinkoo 100 geedna siiya oo 100ka geed noo beera. Kadib annaga ka guurib ahaan waanu isku yar noqonnay. Waxaa noo maadaama codsigaa uu noo dhiibay guddoomiyuhu, waxaanu isla garannay inaanu kordhino guddoomiyaha. 30kii halkaanu ka beernay 30 kalaanu ku darnay. Marka waxaanu ka beernay goobta, waxaanu ka beernay 60 geed, waana maalihii loo baahnaa ee bulshadu inta badan iskugu imanaysay ee cadaaladda inta badan loogu sameynayay, amba qofku dee uu gartiisa amba wixii dee tacaddi qofka sheeganayo uu ku sheeganayo weeyaan. Waana goobaha ugu muhiimsan. Markaa inkastoo meesha cusub tahay iminka la furayo, xadhiga laga jarayo, markaa inta la sugaya waxa weeye inta dhirtu baxaso oo meesha bilicdeedu fiicnaatay oo ay aad u wanaagsanaatay baa la doonaya in la furo. Markaa insha Allah waxaan rajeynaynaa barnaamijka hadda sidaan kolley waad arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan siduu barnaamijkaas u socdo. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa inaan u gudubno wareegga saddexaad.
Waxaa kaloo ku darnay alaabo inta badan qashinka lagu shubayey, oonu inta badan laba midhoo hore aanu siinay dhakhtarka TB-da, labadaa midho dambe aanu ka daba geynayno. Labadaa midh waxaan u keennay maxkamaddaan u keennay, oonu doonayno maadaama meesha dhir laga beerayo, dhirtuna kolley qashin badan bay samaysaa oo qashin badan baa ka daata. Maadaama qashin badan ka daadanayo, dee kolley meel waxay u baahan tahay lagu safety oo lagu qashinka laftii lagu ururiyo. Markaa labadaasaan iyagana u keennay oonu hawsha iyagana ugu soo darnay. Labadan kalena waxaanu ka dabageynaynaa dhakhtarka TB da markaan aragnay laba midh ay ku filnaan waayeen, oon markaa labadaa midhe kale ku darnay. Wasalaamu calaykum.
Waxaa iyaguna madasha tartanka soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Golis. Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorame ee loo yaqaano Boorame Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief. Geesteedana haddaynu eegno Xamde Maxamed Xuseen, waxay haysataa shahaadada Master of International Cooperation. Waxa ay madax ka tahay TV-ga Goobjoog. Waxa ay sidoo kale guddoomiye ku-xigeen ka ahayd Academic of Art and Science. Waxay guddoomiye ku-xigeen sidoo kale ka ahayd ururka qoraayaasha Somaliland. Sidoo kalena waxay ahayd madaxa xidhiidhka hay-adda Save the Children.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Muxidiin Maxamed Maxmed, kana socdo jaamacadda Golis. Waxaan u tartamaynay adeega bulshada. Waxaanu ku tartamaynaa wuxuu ahaa lanoo dhibay ama kiisku ahaa dhir beeris. 30 geed baan beerin. Marka processka haddaan soo yar koobo, soo yar gaabiyo, adigoo habeeni baa lanoo dhibay kiiska. Kadib waxaanu adu discussion markaanu sameynay kadib, waxaanu gudagalnay inaanu subaxii soo kalanaan hawshii bilowno. Kadib waxaanu sameynay subaxii xilli horaan isku nimidnay. Dabeet waxaanu sameynay, waxaanu hawshii ku bilownay dhirtii. Bal meelaha ku habboon ayaanu observation baanu samayn, waanu indhaindhaynay, inkastoo dhirtaa lanagu yidhi meel dadku wada leeyihiin ku beera. Dabeet waanu yaro indhaindhaynay. Kadib waxaanu samaynay oonu ku horeynay oonu tagnay dhakhtarka weyn, oonu tagnay markaa meeshaasaa ugu habboon oo lagu beeri karaya. Kadib agaasimaanu la shirnay. Agaasimu wuxuu noo sheegay in group naga soo horreeyey, uu group imika naga baxay. Markaa wuxuu nagu yidhi, ma groupkii imika baxay baad haydeen? Markaasaanu ku nidhi meey ee group kale jaamacad kale ka socda. Dabeet wuxuu yidhi groupkaasna bar u ogolaaday. Dhakhtarku dhir uma baahnayn, laakiin waxaan saaba yidhi ardaydaa niya jebinin. Kadib bar baan ogolaaday yidhi. Kadib aduu wuxuu nagu yidhi meel kale iska raadsada. Dabeet waayahay baanu yidhi. Waxaanu yaro eegnay waddooyinka, meelo badanoo waddooyinka in dhir lagu beero u baahan baanu aragnay. Incomeka lanoo dhiibo yaraa awgeed baa noo suurtogeli waayey inaanu ku dhisno waddooyin aanu dhirta ku beerno. Kadib dhirtu waxay u baahan tahay shabag bay u baahan tahay. Shabagii baanu soo qiimaynay. Waxay nagu yidhahdeen xabadda shabaga geedka lagu xidhayo ee 1 meter square-ka ah $50 bay yidhahdeen. De waxaanu beerinaa 30 bay ahayd. Kadib markaanu analysis badan samaynay, waxaanu ogaanay inay dhirtaa waddada lagu beeriya annagana anfacayn, maadaama costkayga annaga yar yahay oo $200 aha. Kadib waxaanu samaynay meelo kaleaanu soo marnay oo ka mid a dhakhtarka TB du ka mid ahaa. Kaa laftigiisa waxaanu ku aragnay biyo la'aan ka jirta, oonu isii dhirtii aad haddaad dhirtaa beertaan, meesha ku beertaan, dee dhirtii laftiga way dayacmaysaa, oo dhirtii waxaa la doonayaa in la manaafacsado oo ay ummadda harsataa la doonayaa. Marka kaa laftigiisa uu naafici waayey. Waxaan soo marnay iskuulka Faarax Omar, Sheekh Bashiir, meelo badan baanu soo marnay. Markaa meelaha laftigooga way naafici waayeen. Kadib markii dambe waxaanu ugu dambeynay oo nimidnay maxkamadda nimid. Kadib waxaanu la shirnay guddoomiyaha racfaanka.
Guddoomiyaha markaan la shirnay, guddoomiyuhu noo ogolaaday, uuna ku farxay. Wuxuuna yidhi dhisme cusub oo iminka maxkamadda racfaanka laga dhisayo ayaa u baahan, ee dhirtaad dhisaysan waa imisa? Waxaanu ku nidhi waa 30. Markaasuu 30 aad buu yartay, ee waxaan jeclaan lahaa 100 iyo wixii ka badan inaad noogu beertay meesha, maadaama dhisma aan u wareegano oo dhismahaas u baahan yahay. Kadib waayahay baanu nidhi. Wuxuuna yidhi markaa kadib waxaanu samaynay goobtii baanu soo eegnay. Goobtii waxaanu nidhi goob munaasiba suitable ku habboon inay tahay in dhir lagu beero. Kadib waxaanu tagnay wasaaraddii 30kii geeda lanoogu ballamiyey iyo 30 kaanu soo qaadnay. 60kiiba goobtii baanu ku beernay. Waxa kaloo nugu darnay laba dhasbiin baan ugu darnay markaa maxkamadda, oo markaa dee dhirtaa baxaysa qashinka iyo waxyaabaha dee protectionkii laftigeegii xaggii deegaanka addi. Waxaa kaloo dhaqsaga DB da geynay afar dhasbiin.
Waxaa $200 buu ahaa qarashkii aad ku maalgelinayseen dhiraynta, soo maaha? Ma taqaanaan bisha Abril maalin baa ku jirta la yidhaahdo maxay? Bisha Abril waa maalinta misaad? Okay, idinku maadaama ay dhirayn tahay maalintii dhirta adduunkuna ay ku soo beegantay, ma laga yaabaa dhirta inaad ku hesheen qaab bilaash ah?
Mee horta 30kii lana siiyey mooyaane 30kii kala iibsanay, waa lanaga iibiyey. Ha, waxay nagu yidhaahdeen degmooyinkaan u qaybinaya kun kun baan u qaybinay yidhahdeen degmooyinka sida degmee Maroodijeex ayaanu kun kun siinay. Marka waxay yidhahdeen waxa imika iska yaalla wax yaro kooban weeyaan, maadaama waxaas kooban yahay way noo diideen. Arday ahaana dee 30kaasaa noogu sheega, wax kale anagu naguma lihin nagu dhahay. Kadib anaa ka iibsanay.
Okay, $200 si aad u qarash garaysteen dhirtu aad iibsateen, intayn qarashkeedu noqonaysaa?
Horta dhirtaanu iibinay waxay isla noqotay calaa geed waxaa laga siiyey 10,000 oo shilin baa laga siiyey. Ha, marka waxay isla noqotay $35 bay isla noqotay. Waxaa kaloonu iibinay lix a dhasbiin ah oo kala duwan. Markaa kuwii waaweynaa qabtaay oo nugu talagalnay safety aad u fiican oo nugu talagalnay dhakhtarka DB da, oo iyagu ahaa 30 30 doolar, oon halkaa $120 noqday. Iyo waxaa kaloonu iibinay laba dhasbiin oo iyaguna kuwii dhaadheeraayo laakiin aad kuwii shabaga ah oo iyaguna ahaa toban toban ahaa.
Haya, qarashka noo sheega, maxaa haray, maxaad ku darsteen?
Waxaanu ku darsay anagu $10 contribution ah. Markaa tobankaas wuxuu noqday gawaaridii annagu aan la soconnay iyo saddex jeer xamaalad waxaan soo qaadanay annagaa isu qabnay.
Waa mahadsantihiin. Lacagta laydiin dhiibay $200 ahayd, hadafka ugu muhiimsan inaad dhir ku beertaan bay ahayd. Waxaad noo sheegteen inaad $35 oo keliya aad ku kharash garayseen dhirtii. Lacagta intii kale dhasbiinaad ku iibiseen. Shaqada laydin dirna dhir beeris bay ahayd. Miyaan la odhan karin wixii loogu talagalay lacagta waad ka weeciseen?
Maye, waxaa ku qornayd saa dhirbeeris khali kuma qornay warqadda. Waxaa ku qornaa 30 geedna beera, waxyaabo kale oo protection oo xagga deegaanka lagu ilaalinaya sameeya bay ahayd. Markaa lixdaa dhasbiinaan beernay waa protection deegaanka lagu ilaalinaya. Markaa inta badan dee dhakhtarka oo kale dee waxaa laga yaabaa dhakhtarku aad buu ugu baahnaa goobtan oo dhirta ka beernayna dee way u baahnayd. Markaa sidaa awgeed baan ku dooran.
Miyaan wax kaga habboonoo xidhiidhna dhirtii la leh, tusaalehaan in tuubooyin lagu waraabiyo, iyaga laftooda wax ka ilaaliya in maaragtay riyaa cunaan, miyaan lagu samayn kareen?
Waad mahadsantahay, su'aal fiican baad weydiisay. Horta way jirtaayoo markaan imika joognay maxkamadda aanu joognay, tuumbadii lagu waraabinayo aanaan ku soo xisin, laakiin aanaan ku xusin oo markaa tii hore ay go'onayd ayaanu tuumbo kale intaanu iibinay. Meesha waxaan filayaa qasabadaa socoto, biyuhu soo dhacaan 3 habeen markay ka maqnaadaan habeen bay soo dhacaan. Marka maadaama biyihii joogta yihiin, waxaanu soo iibinay tuumbo ah 12 mitir meelaha in ahayd baan jecelay. Markaa tuumbadii waxaan filaya kiliibka waa daawateen. Tuumbadii way waxaanu kaga nimidnay maxkamadda oo waa lagu shaqeynaya, waxa la doonaya dhirtii lagu beero lagu ilaaliyo.
Waxa weeye waxaad beerteen 60 geed, soo maaha? Intee intee mitir baa isu jirsiiseen?
Horta inta badan dee marka dhir la beerayo 1 mitirna bay isku jirayaan. Markaa dhirtu waxay iskugu jirtay tii la manaafacsanayay iyo tii harkeed bay iskugu jirtay. Markaa tii intii magaranaysa ahayd, intii ahayd dhirta hadhka ahayd waanu yaro kala fofogeyno 2 mitir, mitirku waa tallaabo. Markaa inta badan waxaanu samaynay kuwii ahaa harka ahaa waxaanu ku beernay qaybo yaro kala fofog oo laba laba mitir oo kale aanu isku jirsiin, laakiin kuwii ahaa manaafic la manaaficsanay amba ubaxyo waxyaaba nooca ahaa mitir mitir baan isku jirsin.
Marka meeshu space intaa leeg way haysatay miyaa maxkamaddu, iyadoo gurigiina u dhisan yahay, inay haddana intaa dhir ka beerato 10
Imikay u baahan tahayba in 100 iyo wax ka badan lagu beero.
Waxay muuqata in su-aashaas saaxiibkan oo si daba qaadanaya in dhirtaas ay khasaare ku dambayn doonto, maadaama markay soo baxdo intay madaxa isla gasho ay Ay aada u koobnaan doonto, aanan la hadhsan karinna geedan oo 2 mitir isku jira ama 1 mitir isku jira.
May, horta inta badan waxaanu ka wareysanay wasaaradda laftiga, qayb bay ka ahayd oo processka dhirta loo beero oon weydiinay, oo taa laftiga iyagu noo sheegeen oo processka si fiican bay noo fahansiiyeen. Dee inta badanna meelo badan oo dee amba hudheel ha noqoto amba meelo kale, goobo kale ha noqoto, inta badan systemka loo beeraha noocaba. Marka inta badan dadkii agriculture bartay.
Warbixintiina kumaydaan darin inaad wasaaradda kala tashateen inta sida loo beerayo?
Haa, kumaanu darintaa oo taa kumaanu darin. Midda kale xitaa wasaaraddu waxay noo sheegtay oonaan ku darin inay degmooyinka u qaybisay kun kun geed oo Imika la doonayo in
Aad ku darteen. Waa mahadsantihiin.
Hal su-aal oo idinkeeda qusaysa un baan idin sheegayaa.
Time, time. Waqtiga ay ku dhameeyeen.
Tartankii hore saddex qof baad kaga qayb gasheen, inay idinku jirtaan filayaa, maantana labaad ku socotaan.
Haa, inantii maanta hawl adag baa ku timid oo hooyadeed baa xanuunsanaysay, aad xanuunsanaysay, marka hawshaas.
Waqti intee leg baad ku dhamayseen shaqada?
Waqtigii kiiska naloo dhiibay horta waxay ahayd 8dii habeenimo. Habeennimadkii markii kiiska naloo dhiibay.
Waqtiga guudan imse saacadood idinka qaadatay? 24 saacadood ka yar, ka badan?
Runtii markii maalin baa ay dub u dhacday, cidlo timi xagga maamulka, laakiin ma habeenkii iyo maalintii adigu 12 saac. Maalintii naloo dhiibay aan doonayn aanu dhammayno, roobiyo waxbaa yimi, markaa dib baa looga dhigay, maalintii ku xigtaa laga dhigay. Markaa maalintii ku xigtay subaxnimadkeedii baan howlgalnay, 12kii duurnimo aan soo gabagabayn.
Marka 24kii saac waxaa idin dhaafay maalin kale miya?
Maalin baa, haa, dhibaato.
Maalin baa dhaafay.
Technical ah, technical problem baa ku dhacay.
Markana waxaa bilaabantay inay kooxuhu guddiga garsoorka barnaamijka usoo bandhigaan howlihii ama adeegyadii ay soo fuliyeen, waxaana hadda madasha soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda New Generation.
Magacayagu waa Kalkaal, waxaan naga socnaa jaamacadda New Generation. Mashruucayaga labaadna waxau ahaa beerista ugu yaraan 30 geed oo deegaanka lagu ilaalinayo. Hawshayada waxaanu bilownay 8dii habeennimo, goortan ka tagnay jaamacadda lanana siiyey mashruucayaga. Waxaanu ugu horreyn galnay sidii noo caadada ahayd wejigii koowaad ee ahaa inaan xogta noo muhiimkaa soo urursanno. Waxaanu soo marnay ugu yaraan 15 goobood oo ka mid a goobaha gaarka, goobaha dadka ka dhexeeya ee dowladda iyo hosbitaalada, wadooyinka. Waxaanu soo marnay ugu yaraan 15 goobood isugu jiray iskuullo, saldhigyo, wadooyin, maxkamadda iyo qaybo wasaaradaha qaar ka mid ah. Markay intii ahayd isla habeennimadkii tiimku mar labaad baan wada fadhiisanay. Waxaana dooranay shan goobood oo aan u aragnay inay u baahan yihiin. Shanta goobood aan doornay waxay ahaayeen hosbitaalka guud, saldhigga degmada Macalin Haaruun, iskuulka primariga Daami, iskuulka isna primariga ahaa Aadan Dhamac iyo bangiga dhexe. Dhammaan goobaha waxaan ku dooranay shardiyada u muhiimsanaan ku dooranay waxaa kow ka ahaa baahida ay dhirta u qabeen iyo goobaha oo ahaa shardiga ku xidhnaa goobo public oo dadka ka dhexeeya inaan beerno. Waxaanu bilownay subaxnimadkii wejigii saddexaad ee ahaa fulinta mashruuca lanoo diray, annagoo ku dadaala inaan wakhtigii ku fulino lanoogu talagalay. Maalinkaasay ku beegneed maalinta dhirta, aadna u adkeyd in wasaaradda loo gudbo lana galo dhirna laga soo qaato. Waxaanu isku kala qaybnay laba tiim. Tiim waxay diyaarinayaan goobihii aanu calaamadsanay in godadkii muhiimkahaa iyo dhismayaashii muhiimkahaa in dhirta laga beero ay kusii diyaariyaan. Tiimka qaybta kalena waxay gudagaleen inay wasaaradda tagaan kana soo qaataan dhirtii muhiimka ah. Waxaanu ku guuldaraysanay in markii hore aadna noogu adkaatay inaan u gudubno wasaaradda gudaheega. Waqti dambe oo 10kii ku beegneed waxaanu soo qaadanay dhirtii. Markaanu soo qaadnay 30kii geeda targetkayga, waxaanu isku day inaan mar labaad dooranno dhiro kala duwan. Waxaanu dooranay kuna soo kordhinay ugu yaraan 20 geed oo kale oo isugu jira dhirta loo isticmaalo cunista iyo dhir qurxina. Waxaanu ka beernay dhakhtarka weyn 20 geed. Waxaanu ka beernay degmada macalin, saldhigga degmada Macalin Haruun 5 geed, halka aanu 10 ka beernay dugsiga hoose dhexe ee Daami, halka aanu 10ka shan kalena ka beernay maxay ahaatoy iskuulka primariga Aadan Dhamac. Intii soo hadhayna waxaanu ka beernay saldhig bangiga dhexe. Dhirta aanu ka beernay dugsiyada waxaa xusid mudnaa inay ku jireen dhir aanu usoo xulannay xilliyada maxay ahaatoy roobabku da'aan inay midho usoo saari karaan oo harkii loogu talagelay deegaan ilaalinta ay ku biiraan, in ay dhallinyarta ama ardayda iskuulka joogta ay ka heli karto nusa saaco fudud. Waxaa kaloo xusid mudnaa in iskuulla goobahaanu ka wada beernay dhammaantood ay ahaayeen goobo aanu ku dooranay ammaanka dhirta iyo sii waaristooda. Dhammaantood waxay u badnaayeen goobo gudaha ah oo waraabkooga iyo ilaalintoodaba ay damaanad qaadeen mas-uuliyiinta goobta. Inta kale aan dibadda ka beernay dhammaantood waxaanu ku wada xidhnay shabaga ilaalada.
Guud ahaan dhirtaad beerteen imse geed bay ahayd?
Guud ahaan dhirtaanu beernay waxay ahayd 50 geed. Waanu Shantaa goobood u kala qaybinay ee kala duwan.
50 geed. 30 geed baa laydin siiyey iyo $200. Seed u kala isticmaasheen? 20ka geed halkeed ka keenteen?
20ka geeda kale markii 30kii geed markii hore waxaanu doonaynay in Wasaaraddu ay ugu yaraan 50 geedna siiso, laakiin way naga diideen. Wixii warqadda ku qornaa in bay naga yeeleen. 30kii geed sidii baana lagu siiyey. Dan waxaanu tagnay goobaha kale ee wax lagu iibiyo, dhirta lagu iibiyo, halkaasaan 20 geed ka soo gadanay, islamarkaana saa ugu darnay, 50 noogu noqdeen geedii aanu iibsan iyo kuwiina la siiyey.
Waxaad sheegtaan laakiin 200-dii dollar waxaad saad u qarash garayseen 200?
200-dii dollar waxaan u qarash garaynay qaybo kala duwan. Marka koowaad waxaanu iibsanay toddoba shabag oo midkiiba yahay, halkii shabagba yahay $10. $70 baa halkaa nagaga baxay. Toddobadii shabag, shan shabag oo ka mid a waxaanu isticmaalay iskuulka Aadan Dhamac. Shantii geedaanu geynay, maadaama iskuulka deerkiisu daldaloolo, riyuu soo geli karayeen, waxaanu ku ilaalinay shantii geedaanu ka beernay. Laba geed, shanta geedaanu geynay Macalin Haaruun, saldhigga Macalin Haaruunna laba geedoo ka mid aanu xagga dibadda ku beernay, ayaanu labadii shabag ee kalena ku xidhnay. Toddobadaa shabag halkaasaanu ku isticmaalay. Sidoo kale waxaanu isticmaalay dhirta, waxaanu isticmaalay 20-kaa geed $45, oo halkii geed waxaana laga siiyey $2.50 ama $2.25 baana laga siiyey, adigu 20,000 meelaha caala aqala. Sidoo kale waxaanu u isticmaalay dhirta qodisteedii iyo beeristeedii oo kala duduwanaa, maadaama maalinta dhirta ahayd marka hore nagu adkaatay inaanu gallo wasaaraddii oo naloo diiday oo layi waa maalintii dhirta. Waxaanu ku kharash garaynay markii dhirta qayb waxay la joogtay wasaaraddii naga midi oo waxay sugayeen dhirtii iyo dadkaanu garanayna u galagalaysanayna inaanu dhirta ka helo. Qaybta kalena waxay sii diyaarinayeen goobihii iyo godadkii iyo wixii kasii qodayeen oo aanu dad kale u dalabnay. Islamarkaana halkaana waxaa nagaga baxay lacag gaadhaysa $20 meelaha.
Guud ahaan haddaan hal mar isku soo wada qabto.
Maya, su-aasha su-aalaha waad yar sugaysaan.
Su'aal baad ka
Geed in la beeraa waa wax fudud weeye, aad ba fudud geed in qofku intuu soo qaato meel ku rido oo beero. Maxaa idinka meel yaalla dhirtaa aad ku beerteen? Waana meelo kala duwan oo dhowr meelood ilaa shan meelood baad tilmaamteen. Ma waktigaasaa idinku dambaysa mise inaad yar joogtaysaan geedku intuu baxayo? Maxaa idinka yaalla meel, maxaa idinka qorshaysan?
Maadaama waxaa nooga qorshaysan dhirta, horta markii hore waxaanu dhirta ku dooranay waxaa ahayd inaanu u doornay dad mas-uuliyaddeeda iyo geedka jiritaankiisa iyo waaridiisa mas-uuliyad qaadi kara oo damaanad qaadi kara. Saasay ahayd sababtan u dooranay. Dhammaantoodna waxay noo damaanad qaadeen dadkii mas-uuliyiinta ahaa goobahan ku kala beernay inay dhammaantood ilaalinayaan, daryeelayaanna geedkaas. Annaguna kama tegayno, yacni waanu ilaalin doonaa inta horu geedku curdinka yahay, maadaama volunteernimo markii horeba ugu beernay. Inta uu soo yaro weynaanayana insha Allah waan ka warhayn doonaa maadaama
Waa mahadsan tihiin. Su-aashaan idin weydiinaya walaal waxaa weeye, $200 baa laydin dhiibay, hadafka ugu muhiimsan inaad geedo ku beertaan bay ahayd. Marka laga tago 30kii la idin siiyee dheeraa, waxaad noo sheegteen inaad 20 geed iibsateen ood ku iibsateen midkiiba $2.50, shan shabagna, toddoba shabagna aad $70 ku kharash garayseen. Qiimahaasi value ma isku dhigantaa talow inaad toddoba shabag $70 aad siisaan? Isla qiimaha toddobada shabag aad ku bixiseen wuxuu iibin karay ku dhowaad 40 geed oo kale. Inaad toddoba geed marka aad ku kharash garaysaan, toddoba shabag oo toddoba geed oo keliya qaadaya, lacag goyn karta 40 geed, ma idinla saxsan tahay arrintaas?
Aad baad umahadsantahay. Waxaa laga yaabaa dhinacaanu ka egnay oo kale, annagu waxaanu dhinacaanu ka egnay waxay ahaayeen goobaha markii aanu soo helnay $70-ka waxaan ugu kharash garinay shabagyada, macnaha shabag kastoo $10na uu hal good ilaalinayay. Annaga waxaa noo muhiim ahaa sustainability-ga dhirta. Maanaan doonayn intaanu geed bannaan ka beerno ama ilaalo yar inuu bahaloobo. Marka waxaa noo muhiim ahaa, waxaa nooga qiimo badnaa geed la beera oo 20 sano sii jira, $70 aanu kharash garayno, macnaha $10 aanu kharash garayno. Waxaa nooga qiimo badnaa sidaa.
Marka 50kii geed sustainability-ga toddoba geed baad iyaad hubiseen inuu sustainability jiri doonto, sii jiri doono. 43kii kale?
Oo khasaareen miya?
Aad baad mahadsantahay. Dhirta badankeega waxaanu ka beernay goobo gudaha ah, oo sida imika dhakhtarka weyn intaanu ka beerno gudahan ka wada beerno, waxay meele aanu hubinay inaanay xayawaan soo geli karayn. Laakiin siduu inanku sheegay, shanta geed, toddobada geedba dibad bay u badnaayeen iyayna xoolo soo gaari karaan.
Waayo, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, dhirta yaa beeray?
Dhirta waxaa beeray dad aanu lacag ku siinay, annagoo annaguna ku garab joogno, annaga qudhayadu la beeraynay. Haddana waxaa jiray dad aanu ku gaargaraynaynay oo aan lacag ku siinay oo noo beeray, oo iskuullada, maadaama ay noqoto washmaanadii iskuullada joogay, dad dhakhtarka weyn ka shaqeeyo, khibradda u lahaa qaababka beerista ama dhirtu intay isu jirjirsan karto kalena.
Dee hay, iminka dhirta waxaad ka beereyseen Hargeysa, ciidduna waa kala nooc, dee deegaankeenna dhulku waa kala nooc, inta la hoos loo qodayo iyo dee khibrad ila idinku dad aqoon-yahana baa tihiin oo jaamiciyiine, ma sidii leymaankaad isaga soconaysaan yacni, mise dad aqoon u leh ayaa tala ka qaadateen oo?
Kow, marka koowaad waxaanu ka fikirnay horta annagu sida caadiga ma nihin dadkii beeraha ee agricultureka, dad socialism waa nahay. Sidaa daraaddeed waxaanu ka fikirnay markiiba inaan ka shaqeeyo wasaaradda beeraha oo muddona ka soo shaqeynaya, adigu suu noo sheegay dhowr iyo toban sanadooda, inaanu kaxaysano bal goobihii, for example dhirtu intay isu jirsanayso kale. Waxay ogtihiin inay dhirtu dee isgubto haddii la isu dhadhaweeyo kale ama ay ku ba'do kale. Qaababkii bal inaanu ninka u isticmaalo annagoo ka eegayna dhinacyo badan oo dee dhirta inay sii jiri karto, sii waari karto, maadaama u badnay dhirtaanu beeraynay dhir hadha oo loo baahan yahay inay dadku muddo dee qarniya kadib ay sii hadhsadaan, insha Allah.
Budgetka laydin siiyey $200 buu ahaa. Lacagtii kharashkaad gasheen iyo lacagta laydin siiyey ma isleekaadeen? Ma kharashkaa ka batay? Ma waxbaa idiin soo noqday?
Aad baad umahadsantahay. Waxa ugu muhiimsanaayaan ku dadaalaynay wuxuu ahaa inaanu efficiencyga ka fikirno, $200 ee lanoo siiyey 30 geed inaanu in ka badan ku qaban karno. Markii aanu aragnay in labadii boqoloo doolar saddexdii 30kii geed ay beereen kuna filnaadeen, waxaanu ka fikirnay inaanu intii aanu ka gaari karno aanu ku dhammayno lacagta lana siiyey projectka. Alxamdulillah, waxaa isleekaaday inaanu 20 geed ku beerno labadii boqoloo dollar iyo agabkii ay u baahnaayeen ee
Waqtigii laydinku talagalay ma ku dhammaystirteen 24kii saacadood?
Horta alxamdulilah, waqtigii lana siiyey 24ka saac ee 8dii habeenimo ka biloomaya wuxuu noo dhammaaday maalinkii ku xigtay 5tii galabnimo, iyadoo ay noo hadhanaayeen ilaa 2 saac iyo badh ilaa 3 saac.
Waqti baad save garayseen marka.
Ha, waqti baan save garaynay.
Group A, idinka microfoonka haya oo Golis University ka socda, waxaad noo sheegtaan, kolley iyagana waad dhegaysanayseen presentationkoodii, waxaad noo sheegtaan hal wax oo aad kaga duwan tihiin iyaga ood isleedihiin waad ku guuleysan kartaan.
Horta waxaan filayaa dee waxaa lanagu yidhi beera 30 geedow, waan laba jibaarnay, 60 geed baanu beernay. Marka activity badan oo aan imika soo koobi karin inkaan idiin sheegay waanu soo qabanay. Marka waxaan filayaa dee inaan
Haye, waxaa kaloo noo sheegtaa ba hal waxaad isleedihiin waad ka gaabiseen oo waa laydinkaga guuleysan karaa.
Horta wallahi markaanu sar eegno waxaan odhan karnaa inantaan naga maqan ayaa la kaga badin karaa.
Maalintay shaqaynayseen soo idinlamay joogin.
Wax shaqada khuseeyaa la rabaa.
Wax shaqada khuseeya.
Shaqada wax khuseeya, horta shaqada sideedan kusoo baxno eegastaraan kusii darnay weliba fara badan.
May wax Waa inaad sheegtaan wax cuun ama caqabada ha noqdaan ama shaqadiina ama timeka ama budgetka.
Horta Horta caqabado way jiraan. Horta anaga idiin sheegna kuna dhakhtarkaanu marnayo, agaasimahan la shirno, agaasimo wuxuu nagu yidhi guruubeed ka soo horreeyey oonu wax u ogolaa inay ku beeraan. Markaa niyadjab si ardaydaas u niyadjabin baanu doonaynaa inay wax ku beeraan. Markaa meelo kale iska raadsada. Markaa xitaa xagga lacagta laftigeegu caqabad bay iyaduna ahayd oo dee waddada laftigeega waxaan ku beeri lahayn dhir moogti. Markaa taa laftigeega noomay saamix.
Waxaad noo sheegtay su-aasha marka laydin weydiin, laakiin su-aasha oo keliya uun inaad kaga jawaabtaan. Hal wax oo aad isleedihiin waad kaga duwan tihiin ama waad kaga guuleysan kartaan tiimka kale, maadaama ood budget isku mid ah, waqti isku mid ah, wax isku mid ah aad qabanayseen, maxaad isleedihiin waad kaga duwan tihiin?
Waxaanu isleenahay waa kaga guuleysan kartaan dhirtii aanu beeraynay 10 ka mida waxaanu u isticmaalnay qaabka cusub ee iminka dhirta loo waraabiyo. Waxaananu u soo iibinay jirikaamo, islamarkaana waxaanu u dul sudhnay shibagyadii aan ugu samaynay baanu u dul sudhnay si aan annagoo shirkaamadiina daldaloolinay, islamarkaana si biyaha marka shirkaankii loo buuxiyo ay si yaroo aayara, annagoo mudacyo yar ugu daldaloolinay, si yaroo aayara geedkii uu saa ugu waraabin karaan oo isagoo dul suran, islamarkaana subaxdii oo kale haddii loogu shubo ilaa galabtii oo kale uu ku digi karo geedkii oo saasoo kale lagu waraabin karo. Ayaanu isleeyahay ku guuleysan karta.
Haye, maxaad isleedihin waa laydinkaga guuleysan karaa?
Waxaanu isleenahay waa laydinkaga guuleysan karaa oo aanu ka gaabinay dhirtaanu iskuullada ku beeraynay. Waxaa xusud mudnaasaanu sheegnay inaanu dooranay dhir loo isticmaalayay ciyaalkeeda xilliga roobaadka kale ay midho u dhalaan. Dhirtaasaa aada noogu yareyd oo iskuullada aanu shanta ka beernay laba ka mid aanu ka dhignay, annagoo jeclay inaan 10 ka dhigno, sorry, annagoo jeclay inaan shantaba ka wada dhigno ayaanu ka qaadanay intaas. Markaa intaasa laydinkaga guuleysan karaa waan isleenahay.
Waad mahadsantihiin.
Hadda guddiga ayaa ku dhawaaqaya ciddii laga badiyey ee tartanka adeega bulshada ka hadhay. Bal aynu daawanno.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Tartankeenna maanta waxaa ka hadhay Bulshakaab oo ka socda Golis University. Marka u hambaleeyay saaxiibadii.
Aad qardhistaba qolbaa madhani, qabyadu noloshee ka qayb tahayo, markaad qardhistaba qolbaha madhani, quruxda Rabbiba.